Marwo Nasra Amiin Shariif Caqiil, xaqiiqiyan markii barteeda la arkaayo waa iska baryar tahay, laakiin karaamadeeda weyn.
Waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo bulshada madashan ku sugan u sharaxaya qofka doonaya inuu matalo oo ah Injineer Nasre Amiin Shariif Caqiil oo isku soo sharaxday ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si gaar ah kursiga Hoob 265 oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, haween iyo marti sharaf kale ayaa aabe Amiin Shariif Caqiil oo dhalay musharax xildhibaan Injineer Nasra waxa uu madasha ka sheegay in gabadhiisa uusan ku soo barbaarin qabiil oo ay tahay qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Waxay ku kortay wax la dhahayo muwaatinnimo. Sida aad og tihiin, dadkani Xamar dega, afarta Xamar Weyne iyo shanta Shingaani, mar horay ka tallaabsadeen wax la dhahayo qabiil 1000 sano ka hore. Annaka waxaan waa nagu cusub yahay, horey uma arkin qabiil wax lagu qaybsado. Ummad meel degan oo bini aadan la dhaho 0.5 aa tihiin. Ana gabadheedii waxaan ku gubaabiyey inay qowmiyadda Soomaalida inay xil iska saarto dalkan. Waxaa ugu weyn inta oo ay u halgami doonto aan ka codsaday xuquuqda haweenka Soomaaliya iyo caruurtooda. Horey waxaa loo yiri: "Al-ummu madrasatun, idaa acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi." Hooyada iskool socota waaye. Haddii si fiican wax loo baro oo tacliin laga buuxsho, ummad hufan oo nidaamsan oo muwaatiniin ay dhalaysaa.
Musharax xildhibaan Injineer Nasre Amiin Shariif Caqiil ayaa munaasabadda ka sheegtay in sababta ay isku soo sharaxda ay tahay in bulshada ay ka dhalatay ay helaan matalaad saxa oo cadaalad ku dhisan.
Waxaan ku dhashtay Xamarweyne, laakiin waxaan kusoo barbaaray Canada. Meeshaasaana aan jaamaca ugu soo dhameeyey oo civil engineering. Waxaana kusii takhasusay jidadka iyo wadooyinka dhismihiisa. Xagga waa kasoo shaqeeyey, Dubaina waa kasoo shaqeeyey, jidadka la dhisaayo, tareenyada la dhisaayo, la qorsheynayo magaalada. Weligeygana waxaan ugu soo dhawaanayay dhalka dhankan. Waxaa waaye sidaan Soomaaliya ugu soo dhawaaday jeceyl aan u qabo wadankaa ka imid inaan arko. Marka arrintan inaan xildhibaannimo isku soo masharaxa waxaa igu dhalisay anigoo iska shaqaysanayo arrin isoo taabata aa igu dhacday oo ah dhul oo familigayga leeyihiin aa la boobe. Markaas leba ogaado dhibka ka taagan guryaha Shingaani. Inay muhiim tahay meeshaan wax badan ka maqan yihiin oo dadkayga bulshadeeda ay dhibaateysan yihiin oo guryahooda dudunsan yihiin oo cadaalad ay ku dhistaan ay xataasan jirin, oo qaar guryahooda xoog looga haysto iyo qaar ooba sida ay kusoo naqdaan ma lahan. Markay maxkamad oo sharci ay kusoo naqdaan ee hantidooda ku raadsadaan inaysan jirin. Marka waa muhiim inaan helno, maxaa la dhahaa, madalaad fiican baarlamaanka inaan ka dhex helno qofka damqanayo dhibka ka taagan Shingaani. Marka aniga Shingaani lem isku soo koobayay, marke waxaan ahay qof oo u fikirayo sida adduunyada u horumartay international. Anagu waxaan ahnay Soomaali, waddanaan qabnaa, Soomaaliya o dhan inaan u cordo diyaar u ahay, laakiin khaas ahaan hadda dadkii doorana waaye sharaafta Shingaani. Sidaan waa saas waa waxaan uga hadlaya Shingaani. Marka Ilaaha nagu badiyo Soomaalinimada, inaan hal wada nahno, walaalo nahne, reer Banaadir o dhan iyo Soomaali weyn. Marka waxaa muhiim ahna aniga aan rabaa inaan haddii oo mas-uuliyaddan ii xil saartiin inaan ka qayb qaato cadaaladda in la simo. Haddii cadaalad la helo, dhib oo dhan meeshaasu ku heraa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa garab istaag u muujiyey musharax xildhibaan Nasre Amiin.
Walaalayaal, maanta waxaan idin soo dhaweynaa meeshaan musharaxda xildhibaanada oo ay soo gali doonta insha Allah, Injineer Nasra Shariif Caqiil. Waxaan jeclahay in haddii insha Allah aan maaragtay aan kursigaan aan helno inaan ka dhigno Shingani Shanghai.
Inaan ka dhigno New York, inaan ka dhigno maaragtay meelaha adduunka loogu faanayo.
Injineera Nasro Shariif Caqiil waa aqoon-yahankii dumarka, gabar aqoon-yahan ah oo ugu horreysay, waana taageeraynaa, waana garab taagannahay.
Waa gabar jaamiciyad eh oo heer sare ka gaartay jaamacadda oo bachelor mahne wixii kale dhan ee dhammaystiratay, master dhamaystirtay, PhD dhamaystirtay. Gabadhaas aqoonteeda waxaan dhihi lahay ha laga faa'iidaysto. Hadda waxaa la tartamaya rag kale oo ashraafe, qaar oo musuq maasuq kaga ku jiro oo 4tii sano ee ku fadhi, 4tii sano lasoo dhaafay hayay xilkiisa een waxba u qabanin. Maalinkii la doortay ugu dambeysay degmada Shingaaniya laga soo doortay. Tan kale waxaan leeyahay dadaa u hanqaltaagayo kursigan 265 waxaa loo qoondeeyey ashraaf. Gabadhan siiba gabadhan ha loo duceeyo inay ku guulaysato kursigan. Gabdha qof waxtar leh waaye, qof aqoon leh weeye.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo doorashadiisa la qorsheynayo in dhowaan ay bilaabato waxaa u sharaxaan aqoon-yahaano dhallinyaro u badan, kuwaas oo dhismaha dowladnimada Soomaaliya wax badan ka beddeli karaa haddii ay codka helaan. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab